91-kii guryo la biliqaystay, gabdha la kala qabsaday, rag waaweyn oo gararku intaa lalagiina soo cararay, galab dagaalka nabad ku baaqaya, Garaad Shiine Coley lafirkiisu war xog badan anaa idinkaga hayay, ii suga. Ninkii Daniya waa hadlay, Dibiro wuxuu yidhi lacag baan samaysanaynaa buu yidhi. Qodobkaasi dollarkuna inuu naga qaato oo intuu waraaqan Dani nagu soo sawiro noo keeno. Qodobka asagana si qoto dheer baa u dul istaagaya. Gobolkii Gada ahaa baan war idinkaga haya. Ra-iisul Wasaare Xamse waa duulay, waa baxay, isagoo iska joogo iska baxay. Ra-iisul wasaaruhu Baydhabuu tegey. Baydhabo maxaa loo tegay? Koonfur Galbeed magaalo waxaa jirta Bu'aale u dhow oo loo Diinsoor oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Waa taqaanaa sooma magaaladaas? Waxaa kale oo jira gobolkii Gedo hadda waxaa lagu diyaarinayaa. Horta dadka deegaanka hadday ku wataan waa sharaf weeye. Dadkaas reer Gedo, anigu waabaa Farmaajo waxaa laga yaabay, waxaas dhihi jiray nin madaxweynahan dhan ee Soomaaliya maxaa meeshaan Gada ku qafilay? Ileen waxaa leeyahay nin jiridda laga hayaa jidiinka kama qoslo. Ileen meeshaan waa bahalagalayn. Axmedoobaa dadki wuxuu ka dhigay wuxuu Etoobiyaan ku fasaxo, wuxuu baabi'iyo, wuxuu iisha gato, waxa uu laayo. Kuwa maanta ku leeyahay Axmedoobe waxaa laga difaacayaa Hawiye. War annagoo Hartiya, curadkii Mareexaan, Ugaadeenka lafirkiisa buu ninkaan indhaha naga riday. Ra-iisul wasaare waa nasri annaga Ilaahay noo soo diray. Aamusa, xaaladdu waxay maraysaa dhuumo oo dhereg. Xamse ma haystaa dhuumo oo dhereg? Midna idin sheegaya, wallaahi billahi, Xamse iyo Xasan waa isla dhamaysanayaan. Waana daawada Xasan, nota daawada Xamse. Xamse beentana ma yaqaan, munaafaqadana ma yaqaano, nacasnimadana ma qaato. Haddaan kuu sheegaya, Axmedoobe shalay saa Jubbaland ku hayn jiray, ogow. Wallaahi maanta kelmad kale waa idiin sheegaya. Maalintii Axmed Madoobe, maalintii Xamse la magacaabay baan ani Axmedoobe waxaan xamanay Xamse, xamanay, waa iswacnay. Dhaqankaas Dani ba aniga i baray. Waagi hore siraha waa qarin jira, hadda kadib saka ilaaliya, siraha ii sheeginin. Dani sortidii Farmaajo ila xantay Hawiye. Waxaa dhacday saaxiibkaa lay ku dayo ama ka darno ama ku diin. Waxaa dhacday waa wax sax ah weeye oo Ilahay hortii xataa idiin caddayn karo. Waa ka naxnay aniga iyo anna waa ka naxay, Axmedoobna waa ka naxay. De waa ninka waa naqaanay annagu. Adu waa Yacquub Saad, Ilahay wax kugu dhiibay wey. Xagga iyo xagga midna fiirin maayo. Waana sida saxda ninka raggaa lagu yaqaana dee dibindaabyo iyo munaafaqad iyo waa waxa rag lagaga hara wey. Oo hadduu baran lahaa maanta soo meel iska fadhi lama dhehen Xamse adaa ra-iisul wasaare Soomaaliya noqonaya. Ilaahay ma dheheen, Xasan ma dhihin, Ilaahay baa yiri. Beeshii Gada ahayd, ciidamadii Gorgor iyo Haramcad iyo ciidamo kale oo dadkii deegaanka baa lagu wadaa. Mar dhow Bu'aale gacanta Jubbaland bay kusoo noqonaysaa. Jubbalandna maamul Mareexaan madaxweyne ka yahay baa loo dhisaya. Ninkii Mareexaan nimcaayow videogan ha daawan, ninkii ka naxayow ha daawan videogan. Ninkii moodaya Axmed Madoobe hor hadduu tago inay noloshu dhammaanayso, nolol curadkii Daarad uu hogaaminayo Almareexaaniya baa soo socota oo Jubbaland ka jirta. Kole anugu cabsi ma qabo, yaa iye Mareexaan karbaash badnaa, cabsi ma qabo wallaahi, kalsooni baa igu jirta. Markaa maqlay nimanka Mareexaan baa meesha loo dhiibaya, waaba waa haddaan boorsooyinkayga sii xirxiranaya. Curadka halkan aa ka salaamaya Sade Mareexaan. Waxaan leeyahay haddii xilkaa Bu'aale, haddaa qabashada Bu'aale, horta Allah idiin fududeeyo. Wayna dhacdaa inaa imaado dagaalkeeda la galo, waa wax dhici kara wey any time. Markaad Jubbaland madax ka noqotaan, ummadda isu keena. Kani wuu dadkii uu kala dilay Geedanaar waa ogeeday shalay dara diyaarad baa laga qabtay. Maalin walba wuxuu rabaa hub inuu soo geliyo. Shabaab lama dagaalami karo. Shabaabka iyo Daaroodka wuxuu jecel yahay shabaabka. Wallahi de waa saaxiibadiis, de ma nin baa saaxiibadii naca? Marka waa ayaan darar. Ra-iisul wasaaraha fariinta awooda u dambeysa waxa weeye: ra-iisul wasaare, adigu xuf waxaad ku dhaaftay ragga Xamar tuunsan iyo kuwa banaanka la taagan. Xasan baa waa nala heshiinayaa, Xamza la tuuraya. Kuwaas adaa xuf ku dhaafay. Shacabka Daarood aday ku taageersan yihiin. Kursigaas Daarood iyo Soomaalida ku matashaa. Shaqada Ilaahay kuu idmaday intaa hadda joogtid uga sii daacadsanow. Abaalkaaga Ilaahay baa kuu gudaya. Soomaalida waa ujeedaa ninkii ragga doqonsa yeelkeed, doqon dee dhaqan xuno saqajaan ah yeelkeed, laakiin nin ragga og dalkaan meesha u soconno, qof iyo cod waayaha waddankan uu baahan yahay. Madoobe iyo Dibirana waa kansar Daarood ku dhacay inaa ummadda ka qabato. Waxaan dul istaagayaa Dibira lacagtiisa waa ii dambeynaysaye. Meeshii ninkii waxaa hadlay Garaajaamac baa hadlay. Waa taqaan somaa Garaajaamac, gala dagaalka, ninkii saaxiibkii ah waa hadlay. Wuxuu ku baaqay nabad.
Nabadii baa yaabtay oo waxay ka yaabtay ninkii shalay laga celcelin waayey. Shalay markuu isagu dagaalka ku baaqayay, marka kan kale oo Jaamac Siyaadka ay cad, ninkaan odaygaa Shiine Culey baa la dhahaa. Ninkaan garaa Shiine Culey waa kan. Haddaba isagii Shiine waa isku egyihiin abuurta, xagga taajkana waa isaga egyihiin. Intaas waa kaftane. Waxaa dhacday marka ayaantaas kan garaashiine Culey dagaalka markuu kan ku baaqayay gala dagaalka ma ogoleen, Laascaana ka dhacayay. Sababtu waa maxay? Qof kasta oo Dhulbahanta waa double agents. Qof kasta oo Dhulbahanta ah waa double agents. Wallaahi, billaahi, tallaahi, xogta maanta idii wado caloosha kusoo rogmanaysa. Dadkaasi sameeyaan maantu nabad ku baaqaya. Kan kale oo hadda ayaantaas isaguna nabadda ku baaqayey oo hadda loo diiday, hadda isaguna colaadda Cergaabo ka walaaqaya. Kan Garaashiilo Culey baa colaadaas hadda walaaqaya. Kanna waa ka daba qaadanaya, wuxuu leeyahay nabad baa rabnaa buu leeyahay. Isaaq nabad baa maanta ka rabnaa, warkaasaa naga jooga Isaaqow. Waa mar 91-kii meesha ka dhaceen Ceergaabo waxa ka dhacay idin dul istaagaya. Marka nimanka waa usoo noqonaya Ceergaabo, niman Dhulbaanta ah baa nimanka Warsangeli oo meesha degan oo hool u socota oo maakhirtoodii waxooda wata oo arrimahooda wata baa nimankaa Dhulbaanta laga kari waaya. War meeshaan ha aadinina, jooga niman yahow, talo harti baa ku tegeenaay. Waa tageen, dig dig dig, meeshii ba tageen. Magaaladii bay dhuumasho ku galeen. Mid walba qorigiisu xijaab sii hoos gashtay, qoriga halkaasa la gashtaa markaa askari tahay, halkaasuu qorigiisa gashtay, waa la dhaqaaqay, dhug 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 dhug, meeshuu la galay magaaladii. Qoriga laba khasnadood buu mid walba la galay. Tiknikadiina magaalada banaankeeda taagantahay. Xabadda kuwaanaa bilaabay Dhulbaantaha, baabish baababish baa TikTok miijada ahaa game baa noo dhiga barara. Isaaqoo dowlad cusub helay, soona heshiiyey, meelahaas ka dhuuqdhuuqaya baa nimankan kasoo dhexdhacay. Ilaahay Warsangeli buu nimankan ku bixiyey maahe, lama arkeen. Nin la dhaho Jaamac Okey baa ka reebay oo ka fujiyey maahe. Jaamac Okey ka fujiyeyna qori uu Isaaq kasoo qabsaday oo suuya oo kuwaan hadda ka hor laga qabsaday Dhulbahantaha, Jaacsiyaad weliba laga qabsaday bay ku qabsadeen. Ilaahay maqaadiirtii faraweyna. Hadda maanta magaalada Ceergaabaha qof kasta oo Isaaq.